Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaare Xamse meegi adduunka qaatay wuxuu yidhi siyaasiyiin biyo bargo ah waa idiin dul istaagaya. Isagu waa ra-iisul wasaarihii dalke, afka isagu ma soo marin kare, laakiin anaa mid mid idinkugu dul istaagaya siyaasiyiinta bargo ah. Waxaa kaloo barnaamijkayga iyadana qayb ka ah kiiskii badda shalay meesha uu marayay iyo xaaladii qabale ka degaysa. Inta aan qodobkaa dul istaagin, hambalyadii Galmudug dariska xalaasha ana caawa barnaamijka hadda kama maqna. Xiisuu leeyahay caawa barnaamijku sida hore maaha. Ninkii odagaana waa noo soo jawaabay, wiilkaanu meesha soo dhigtay. Hadda waa wiil tiktokera weeye, isaga lafkiisa dul istaagaan. Haddii aan ku hormaro, ra-iisul wasaare Xamse baa wiilal dhalinyaro ah oo qaraxii Liida ka dhacay oo aan lahaa taxsiyeen maaye ooyimayna waa aarsanaynaa buu laba wiil oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya. Wiilashaa marka dhalinyarada ah kuma aysan helin qabyaalad, adeerow meelige, reer hebel baan caayey, reer hebel baa cayrsanayay, midna kuma helin. Geesinimo xeebta Liiday baashaal u tageen, dhaawacyadii bay arkeen, dadkii laga kala cararay waa gurubsadeen dadkooda. Ra-iisul wasaaraha u yeeray, wuxuu siiyey shahaadooyin buu siiyey geesinimo ah, shaqana waa siiyey, xoogaa magaalo joogana meesha waa Xamare, waa u dhiibay oo yiri laandheereeyuu yiri. Ra-iisul wasaare, laba gaarina ugu dar wiilasha, laba gaari ay ku socdaanna ugu dar. Ra-iisul wasaaruhu marka wuxuu sheegay siyaasiyiinta bargo-ah inay dhalinyarada Soomaaliya iska ilaaliso. Yaa wey kuwa bargo? Anaa idiin sheegaya. Marka horta kana ugu weyn, hadda ka hor waagi kow aan ninka anigu baranayay, wuxuu yidhi bahdi reer la dhaho oo Cismaan Maxamuudla baa is haynaa, waa u hiilinay annagoo dhalinyaro reer Puntland aan u hiilinay, weliba annagoo qabiilka Ciise Maxamuud la dhaha u hiilinay, oo isniri ninka nimanka halkaa kaga duduba ka fujiya. Show ilaa ninku waa nin bargo-a weeye, ninka nin dhargeya maba ahaba. Waa ka celinay, xilkii baan saarnay. Annagii xilka saarnay buu haddana ummaddii kale intuu tagay wuxuu ku yidhi Aaranjan iyo Ciise Maxamuud baa is haynaa. Waa laga yeelay tii. Waxaa ka sii horreysay inuu yidhi Farmaajo haddana is haynaa. Waxaa ka sii horreysay Xasan Sheikh hadda uu maraya, Xasan Sheikh uu isagu kursiga saaray inuu dhaho haddana waa is haynaa. Marka ninkan waa idiin sheegay, waa youtuber baa idin helay. Habeen hore markii aan karbaashay isoo dhalinyarada caayaya, halka ra-iisul wasaare Xamse uu dhalinyarada dhiirigelinayo oo uu dhalinyarada garab taagan yahay oo kana dhalinyarada tuuga ku hayo, aan tuugnimadiisa kan sheegnay, boostibu maanta noogu soo caayay, haddana noogu soo jawaabay. Wiil dhalinyaro ah oo TikTok meherad ku xayeysiista oo iska shaqaysanayo, Puntland aysan waxba u furin oo alii alla ah buu maanta boostigaan ka soo qoray, beejkiisu soo geliyay. Waa idiin sheego, ninkan waa youtuber, waa tiktoker, waa facebooker. Ninkii labadii erey xalay arrinto xamili waayey, wiilkaas dhalinyarada sawirkiisa kasoo qaatay TikToka. Wallaahi ninkan inta uu jiraa yar, inta uu kala jiro diin warabulkac wax intaa la eg wey. Waxaa taasii dheer, isagu 6 sano dadka reer Puntland hortaagaya. Wiilkaasaa ka qiimo badan. Wiilkaas meerad baa xayeysiisanaya, adduunkiisu wataa, TikTokiisu ku kala kacsanaya. Kan jaacdabaraaliyo duub anoo saacadda saare hogaamiyo hogaamiyo, waxaan ahay 6 sanaan la hortaagaya, hal maalina hal mashruuc oo ninkaa laga faa'iida ma jirto. Taariikhdan dib kugu celinaya. Faroole waxaa laga faa'iiday mashaariic. Cabdiweli maxaa Caligaas waxaa laga faa'iiday mashaariic. Faroole waxaa laga faa'iiday maxaa ka mid ah? Aeroboorka Boosaaso iyo aeroboorka Garowe. Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiyaana waa ishayey. Cabdiweli maxaa Caligaas baa soo haray. Cabdiweli mashruuca hadda wax lagu dhiso ee JPLG oo wadooyinka lagu dhiso ilaa min Gaalkacyo ilaa Garowe, Garowe gudaheeda, Cabdiweli maxaa Caligaas baa keenay mashruucaas. JPLG baa lahaa iyo mashruuca kale Anyaxa Baxnaana lo, waa laba mashaariic ee dowladda federaalka ay ka haysano, labada ugu waaweyn weeye. Waxaa taasii dheer, odayaashii gobolka Mudug oo ugu horeeyo amiirkii reer Khalaf, halkan aan ka salaamaya amiirulmu'miniin yaa reer Khalafiya, iyo odayaashii kale haddii daanweyne ahaan lahaayeen, Cali ahaan lahaayeen, jeerteenkii kale Leelkase ama Daaroodka kale Leelkase lahaayeen oo amiirku u hogaaminaya, waxay soo saareen waraaq ay ugu mahad celinayaan ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah dhismaha dhulka ee laamiga Xarfo ilaa iyo Gaalkacyo bay uga mahad celinayaan. Taa qodobka marka la dhaafo, marka oo aan bargo aan weyn ka tagno, waa naqaanaa ka waa bargo ugu weyn weeye. Bargo labaad baa idin dul istaagaya. Waa kan Sheekh Shariif baa la dhahaa, madaxweyne Soomaaliya lasoo noqday kadib toddoba jeer oo kale aa la tartamay, lix jeer oo kale aa la tartamay. Waa u jeedaa in laga xiisa dhacay, waa u jeedaa inuu mar dambe waxba helayn. Waa la ogyaha kursiga rag Soomaaliyeed oo isaga la shaqaynayay oo dhiiggooda ku fuulay, raggii saaxiibadiis kulli Sheekh Shariif isagaa laayey. Weli waa bargo, waa soo taagan yahay. Xamar buu ku haya, wallaahi unukaale, wallaahi Xasan joogi ma wacaysla waaye halkaas ku hayaa.
Wallahi wax kale aaminsaneen waa bargo. Marka laba laamood oo jaada u qaadaysa, usoo laqaya. Waxaa la dhahaa Shariif lasoo gemay baa la meel laga keen lama yaqaano. Haddana waa ka waa soo noqonaya. Qaylaadu kama dhamaataa ku yiri ninkaas. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray kii iimaanka lahaa. Maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, maxaanu dhuunta marina? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kan dadka Xamar jooga isagaa ugu dheer, isagaana ugu imaada. Maalinta Xasan Sheekh Maxamuud doortay waa ninka ugu horreeya magacaabay wey. Laba marduufo jaa uu soo cunay. Waa laba mashruuc wey. Kii iisheeg loo dhiibay waana xildhibaan, iyo mashruucii kale ee ahaa guddiga abaaraha dig. Weli haddana waxaa laleeyahay waa soo taagan, waa ikan, waa la hadlaya af nool bahadal. Yaa kaloo ku jira? Farmaajo. Maalinta Xamar la imaanaya bidaar caadiya, bidaar baa la lahaa. Inta shacabka Xamar qarxayeen oo qarxi sooba dhacayey oo adduunka lagu baaba'ayey oo balaayo dhan dhacaysay oo hoog iyo ba dhacayey, timaa la beeranayay, waa la qurux badnaanayay. Qab baan leeyahay baa la lahaa, qab baan leeyahay. Mee qabkii? Waxaasoo kale dowlado shisheeye wataan oo Carab wadato oo Qadar wataan, intaa waddani moodnaa maalin kasta ku kasoomeynaa. Weli kursiga waraa waa bargo, ma dhergino. Marka annaga maalin walba saf dhan oo bargo aan qancinayna. Maanta kanaa bargo ah, maanta ku kalaa bargo ah. Inaga daaya, ha qayile. Dalkii wuxuu ku dhamaanaya inaga daaya, waa 4 sana ha qayile. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan u fariin u diraya. Waxaa leeyahay, shalay waa ujeedeen sidii kiiska badda Soomaaliya loo difaacay. Xasuusta haddaa dib idin ku celiyo, Kenya baa hadda kahor Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ka tuurtay. Marka uu ka diiday, hadda meel yaroo la leexinayo ka diiday, meel xuna la leexinayo leexsan ah buu ka diiday. Kuwii markuu xukunka ka degay maalin walba maxkamadda baajin jiray oo Nairobi looga yeeri jiray baa miidiya lacaga ku bixiyey oo balaayo oo barabugando. Dhalinyarada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u heeliya, dhalinyarada gobolka Banaadir Xasan Sheekh Maxamuud u heeliya, dhalinyarada dal iyo dibad joogto Xasan u heeliya. Shalay hadday Kenya xukun ka turtay, maantana Etoobiya raba inay waddankan carqalad geliso, xukunkana ka turto. Laakiin waa ku difaacaynaa oo wallaahi waana ku garab istaagaynaa. Dhiiranaanteeda waa leenahay, geesinimadeeda waa leenahay, dadnimadeedana waa leenahay. Kuwa marka Etoobiya ay dabada kasoo dirayso intaas bargo-a ka mid yihiin, waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliya maanta waa soo jeedaa, filinkiinana waa la fahansan yahay, waana la iska kiin celinayaa. Wallaahi Xasan iyo Xamsa anu laba no jilicsan kuma ogin inay intay iska kiin celiyaan ee beerkeeda ka garaacayaan. Waxaan halkan hambaryo uga dirayaa Galmudug. Galmudugta aan hambaryada uga dirayo anigu Galmudug hore maaha, waa Galmudugta hadda jirta wey. Madaxweynaheeda xafidahullah Axmed Kaariye Qoorqoor, magaca in laga bedelo weye Galmudugniyo oo loo bixiyo Qoorqoor, wiilka reexa jisrabaa in loo bixiyo wey. Wasaarada ma jirin, madaxtooyooyin ma jirin, dhalinyaro dhiirata iyo magaca Galmudug oo dunida gilgila ma jirin. Maalin walba meesha waxay ahayd meel qaadwada fadhiyo, xayraan fadhiyo, qabqabla fadhiyo, mid aan horumar rabin fadhiyo. Annaga Galmudug waa dariskayga xalaasha, horumarkooda waa horumarkayagii. Aariya maanta aniga iyo Galmudug ba wada martayba waa maxay? Nabadda uu ninkaas u ahaa lafdhabarta. Marka Galmudug waxaa leeyahay magaca laga bedelo, Qorqoor ha loo bixiyo. Saaxiibkay Qorqoor halkan aan ka salaamayaa. Dhammaan shacabka Galmudug anoo aan kala saarayn, kala lix jeclaysanayn, kulligood guushooda waa guusheed. Waxaan leeyahay war waafayeenku wuxuu leeyahay beerkeeda ka ogsoonay booda markii aan ka jabay buu yidhi iyo boqonka taaggiisa baalkii cawla waay bira raggii buurta dheer igala baxay buu yidhi, beerka ka ogsooni. Marka Soomaali meeshaad kala baxdeen beerka ka ogsooni. Galmudug waa aabbihii federaalka wey. Baaba halkan aan kaa salaamaya, guulaysaa ku leeyahay. Guushaadu waa guusheeda wey, guusheeduna waa guushaada, waa ogahay. Marka guulaysta insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo barnaamijka iyadana qayb ka ah oo mar kale aan dul istaagaya hooyooyinka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, shacbi weynaha Soomaaliyeed baa mar kale aan ku celin, weliba khaasatan kuwa Puntland, khaasatan kuwa Jubbaland, khaasatan kuwa Maakhir State, khaasatan kuwa Xariirland, kuwa iisheeg dhammaan beesha Daarood ama beesha Hawiye o dhan ama Soomaali o dhan, Digil iyo Mirif ama reerkaa doonta Soomaali ka ahow. War dalkan waa lagu soo duulay, ma ilaashanaysaa mise sidii Falastiin baad hadhow noqonaysaa, dhagax baad ku dagaalami doontaa? Dagaalku waa afka, dagaalku waa gacanta, dagaalku dhalinyaradu inay ciidamada qortaan weeye. Dhalinyarada shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in ay dadkan iyo deegaankan u hiiliyaan. Hadda idiin sheegaya, dalkan ha loo hiiliyo. Dalkan waa lagu soo duulay, dalka xaaladiis meel khatar ay maraysaa, serious ah wallahi.
Dalkan xaaladiisa meel serious marsa, waa lagu soo duulay. Siyaasi xunoo danley ah, tuugo, dhallinyaradaasaa la rabaa inay maanta marka sidii dalka qofkii cod ku adeelaan ka shaqeeyaan, xukuumaddooda garab istaagaan, qabyaaladan iyo qashinkan iyo qurunkan siyaasi fashilmay uu ku orkacsanayana in bannaan la iska mariyo. Barnaamijkan iyo barnaamijya intaan ku kulmi doono, waxaa leeyahay aninkii Yacquub Siyaad ahaa. Laagta muuqaalka meel dheer bay geysaa, loofka bahallaa igaga daata, video hadduu kusoo gaarana iga sii shargara.